Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu liajalin musamaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna. Aad baan uga xumahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii naxdinta lahayd ee saacado ka hor ka dhacday deegaanka Basra ee lagu dilay taliyihii guud, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Haddaba Allaha u naxariista. Marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Muqdisho way ilmaynaysaa maantay. Amnigaas yaree lagu naaloonayo, raggii sababta u ahaa, madaalayaashii naftooda u soo huray, xilliyo badan ka soo shaqaynaya ammaanka Muqdisho ayuu qayb weyn ka ahaa. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee nabad sugiddan hadda shaqaynayso ka mid ahaa ee Al-Shabaab guryaha ugu daadan jiray, amniga Muqdishona aad u xasilin jiray. Haddaba shirqoolka lagu dilay ninkan taliya Farxaan ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socda dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii faafiso adigoo like saaraya, siina share garaynayo, meel fogna gaarsiinayo. Anigoo ka mida ehelada Farxaan Maxamuud Aadan, waxaan aaminsanahay in Farxaan gacan Al-Shabaab dishay, laakiin shirqool meeshuu ku jiro. Cidna eedayn mayo, cidna maaragtay eedda dusha ka saari maayo, laakiin waxaan leeyahay dowladdu baaritaan ha ku samayso. Dowladda ciddii disha Farxaan baaritaan ha ku samayso. Saraakiil badanaa la dili doonaa. Hadda ka horna waa sheegay, saraakiil badan oo nidaamkii hore la shaqayn jirtay ayaa la dili doonaa. Farxaanna uguma horreeyo, ugumana dambayn doono. Intaasaad og tihiin ama ogaanaysaan. Aynu ku bilaawno. Farxaan maalmo ka hor waxa uu jiray Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Beljimka intaba waa u tegey. Farxaan waa loo yeedhay isagoo nasiino isaga maqnaa oo isla ayaan. Waa loo wacay oo Xamara looga wacay. Waxaa u wacay nin taliye ah. Nin taliye ah ayaa u sheegay inuu Xamarku soo laabtay, maadaama guluf culus uu socdo, loo baahan yahay, lagana maarmin. Maalmihii hore waxaa jirtay in Farxaan xilka laga qaadi lahaa, hay-adaha amniga isbeddelka ku imaan lahaa waxaa loo baajiyey Farxaan dartiis. Rag xildhibaano ah waxa ay Farxaan la baadigoobayeen taliyaha ciidamada Haramacad in laga dhigo. Ayadaasaa tushuush ka bilowday oo nin Fanax la dhahayo, Fahad markii hore meesha keenay, iyo isaga ayaa ishayey. Tan kale, taliyihii u yeedhay oo inuu Xamar yimaado maaragtay ka codsaday ayaa maantani ka codsaday oo wacay, yidhi Basre ka howlgal. Ciidamada Gorgor ayaa ahaa, ayay ahaayeen raggii howlgalkaas waday Basro iyo qaar ka mida ciidamada NISA. Ma aqaan boolis waxa uu ka doonaya meeshaas. Wuxuu yidhi howlgalkaas imow oo Basre kaale imow. Tan saddexaad, Farxaan ma uusan wadan gaarigiisii bullet proofta ahaa ee xabbaddu aysan karin, ma saarnayn xilligaas ee waa uu lugaynayay. Miinada Farxaan lagu dilay khasaaro badan ma aysan geysan. Waxa ay u eg tahay mid Farxaan loo diyaariyey, isaga keliya in lagu dil loogu diyaariyey oo geed hoostiis wax la geliyay ayay ahayd, sida ay ii xaqiijinayaan dadka goobtaasi ku sugnaa. Intaas iyo in ka badanoo jirto, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ka codsanaynaa in Farxaan dilkiisa la baaro. Saraakiil badan ayaa Shabaabka lagu dakanayn doonaa oo Shabaabka agabkooda lagu dili doonaa. Waxaan islahayn adeegsiga Shabaabka waa uu dhammaaday, laakiin weli tuhunaan qabnaa. Cidna ma eedaynayno, magacyo sheegi mayno. Baaristan haddii aan lagu dhaqaaqin, waxaan soo bandhigi doonnaa magacyada raggaas odayaasha ah, raggii u yeeray Farxaan, raggii howlgalkaas ku amray, waxoo dhan aan soo gudbi doonaa.